Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka socda Raaskamboni. Ciidamadii Jubbaland iyo kuwa dowladdu way isbaabi'iyeen. Maxaa ka jira in suugagii Axmed Madoobe gacanta lagu dhigay? Waxaan kula wadaagi doonaa daqiiqadii ugu dambeeyey waxa dhacay. Maxay tahay? Yaa weerarka qaaday? Yaase laga adkaaday? Adeega isgaarsiinta gebi ahaanba waa ay go'day Raaskamboni. Ciidankiina dagaal gacanka hadalkii ugu darnaa madaafiicda ayaa laga maqlayaa guud ahaan Raaskamboni. Wararka ugu dambeeya kula wadaagaya, soo dhowow, muuqaalka lagsaar, share garay, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Wararka ka imaanaya deegaano ka mid a gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku soo warramayaan in uu qarxay dagaal toos oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiisha Jubbaland oo haatan ka socda aagga deegaanka Raaskamboni ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Dagaalka waxaa lagu soo warramayaa inay qaadeen ciidanka Jubbaland oo beegsada deegaanka lagu magacaabo Manarani oo qiyaastii ilaa 30 kilomitir u jirta Raaskamboni, halkaasi oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada lagu daabulo gobolka Jubbada Hoose ee saldhigga weyn ku leh halka. Ilo wareedyo dadka deegaanka waxay inoo xaqiijiyeen in dagaal xoog leh uu socdo, iyada oo ay isfara saareen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in dagaalku uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyo sidoo kale in gaadiid la gubay, sida ay sheegeen xogihii ugu dambeeyey aynu ka helayno deegaankan iyo dagaalka halka ka socda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhinacyadu ay helayaan gurmadyo dheeraada oo kusii qulqulaya furunta hore, waxayna taasi sii xoojin kartaa khasaaraha dagaalka iyo sidoo kale in dagaalku noqdo mid sii baaha. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha labada dhinac ee ku aadan dagaalka ka socda aagga Raaskamboni iyo guud ahaanba markii loo eego deegaanadan. Waxaana lasoo warinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay durba amartay in weerarada ciidamadii soo qaaday laga abaalmariyo, lana waa loo adeegsado hubka noocyadiisa culus. Dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, barakac weyn ayaa ka socda, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay ka duwan tahay sidii hore. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaray Haramcad iyo Gorgor, ayaa iminka u diyaarsan inay la dagaalamaan ciidanka Jubbaland, iyada oo saaka lasoo warinayo in dagaalka uu saacado badan qaatay. Suugag uu leeyahay dhanka maamulka Jubbaland ama Axmed Madoobe ayaa la gubay. Xaaladdu way adag tahay, dagaalkuna waxa uu noqday mid saameyn ku yeesha. Dagaalkii ilaa hadda waxa uu ka socdaa deegaano badan oo duleedka waa Raaskabooni ah, waxaana faahfaahinadu ay sheegayaan intaasi ay suuragal ka dhigi karto in khasaaraha dagaalku uu sii baaho. Ilaa iminka ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ama dhanka maamulka Jubbaland, inkastoo Jubbaland war ay soo saareen ay ku sheegeen in dagaalkan ay soo qaadeen ciidanka dowladda. War qoraal oo lagu qoray bogga telefishinka ee Jubbaland TV ayaa lagu yidhi: ciidamada dowladda Jubbaland ee ku sugan duleedka deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxaa weerar ku soo qaaday maleeshiyada uu kusoo daadgureynaya eedeysan Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada dowladda Jubbaland oo uu ku jira dadaalada waa dadaaladooda isdifaacista ah ayaa jab xoog leh u geystay maleeshiyaadka Xamar laga soo daadgureeyey, iyadoo ciidamada Jubbaland ay guulo wax ku ool ay ka gaareen. Ilaa iyo hadda ciidamada Jubbaland ayaa la wareegay difaacyada hore ee deegaanka Raaskamboni oo ay kaga jireen maleeshiyaadka kusoo duushay Jubbaland, iyada oo khasaare kala duwan la gaarsiiyey. Warka sidaas ah ayaa lagu qoray bogga telefishinka Jubbaland uu leeyahay. Arrinta ayaa kasii daraysa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay kasii dari karto saacadaha soo aadanna dagaalku noqon karo mid aad ugu baaha dhammaan deegaanada Jubbaland. Wixii kusoo kordha wararka dagaalada iyo xaaladda guud ee deegaanada Jubbaland waanu idinla wadaagi doonaa ee saaxiibayaal. Haddii aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, halkaasi oo casuumad rasmi ah uu ka helay dhigiisa Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa Ankara u yimi ka qaybgalka wareegga saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an ilaalinta madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uga mahadcelisay dowladda iyo shacabka Turkiga dadaalkooda joogtada ah ee ku aadan fududeynta wadahadalka iyo hogaaminta geedi socodka lagu raadinayo xal waara oo laga gaaro arrintan. Ila u dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey jiritaanka kulanka Ankara ee Xasan iyo Abiy, waxayna sheegeen in Itoobiya ay codsatay kulanka, madaxweynaha Soomaaliyana uu aqbalay. Kulankan oo lagu wado in uu ka dhaco magaalada Ankara maanta ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo labada mas-uul ay yeeshaan tanii markii Itoobiya ay caddeysay damaceeda oo heshiiska badda ee ay la gashay Muuse Biixi 1dii bishii Janawari ee sanadkan sii dhammaanaya. Heshiiskan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku tilmaamaysaa mid sharci darro ah oo ku xadgudbaya madax bannaanida, qarannimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa sii xumaanayay muranka labada waddan ka dhexeeya.
Kulankan maanta dhacaya ayaa noqonaya kii saddexaad, lamana saadaalin kara natiijada rasmiga ee kasoo bixi karta. Inkastoo Madaxweyne Xasan iyo dowladda Soomaaliyaba ay mowqif adag ka qaateen arrintan, haddana ma jirto tallaabo gooniya oo lagu tilmaami karo in arrinkan ay fududeyn karto. Dhinacyadu weli waxay u arkaan in ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliyana ay raadinayso fursad kale oo ay kula hadasho dhinacyada. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in xaaladdu ay kaga sii daraysa dhinacyada halisa ay qayb ka yihiin ama xaalado adag ay ka taagan yihiin deegaanadan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa rajeynaysa in isbeddel weyn ay ka sameyso dhammaan deegaanada iyo dhinacyada ay u aragto in ay isbeddel samayn karaan, waa siday aaminsan yihiin. Dhanka kale, haddii aan usoo laabanno ciidamada cirka Soomaaliya ay sidoo kale cutubyo cusub ayaa waxay fariisimo ka samaysteen xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo markii ugu horreysa noqonaysa in Soomaaliya ay si toosa 30 iyo dhowr sano kadib ay xuduudaheeda u maamusho. Ciidankan oo ka baxay magaalada Muqdisho islamarkaana la geeyey gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose ayaa si toosa waxa ay ula wareegayaan qaybo ka mid a xuduudda dhanka Kenya ay la wadaagto xuduudda Soomaaliya. Si seef ah ama si nabadgelyo ah ay ciidanku ula wareegeen, halka dhinaca maamulka Itoobiya ay hadda rabaan inay la wareegaan. Qorshaha ballaarinta ayaa socda, iyada oo ay rajeynayaan ciidankan iyo sidoo kale dhammaan dowladdu in isbeddel weyn ay ka samayso. Saraakiil muhiim ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray qaybo ka mid a gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka samaysteen fariisimo waaweyn oo ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga guud ee xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan. Waxaa lasoo warinayaa in saraakiisha halkaasi gaara oo warbaahinta la hadla ay sheegeen in muhiimad gaara ay leedahay in istaraatiijiyad loo adeegsado, islamarkaana qorshe muhiima loo helo dhammaan dadaalada lagu doonayo in waa looga hortago dadaalada ciidamadu ay kula wareegayaan xuduudaha. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe ay si toos ah ugula wareegayaan ammaanka guud ee deegaanada xuduudda ah, waxaana saraakiishu ay sheegeen in taasi ay suuragal samaynayso ama suuragal ay ka dhigayso in ciidanka dowladdu ay helaan fursado muhiim oo istaraatiiji ah oo ay kula dagaalami karaan cadowga kusoo duula dalkeena Soomaaliya oo lagala jeeda Itoobiya. Saraakiishu waxay tilmaameen sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya awoodeeda iyo sidoo kale cududeeda ay isugu geynayso sidii ay uga adkaan lahayd maamulkan ay ku eedeeyeen in Axmed Madoobe uu gadaal ku wato. Axmed Madoobe ayaa markan tubarac u noqonaya Itoobiyada cadowtooyada soo jireenta ah ee kala dhexaysa Soomaaliya, taasi oo hadda ay dadku leeyihiin waa caqabad weyn oo uu la kulmi doono Axmed Madoobe in uu Abiy ku xirto inay noqoto arrin halisa oo weyn. Ciidanka dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in dowladdu ciidamadeedu ay geysay dhammaan xuduudaha dalka oo ay la wareegeen amniga, nabadgelyada iyo xasiloonida guud ahaanba gobolka marka la yidhaahdo arrintan, waxaana taasi ay meesha ka saaraysaa ogaanshiyaha rasmiga ah ee ah in xuduudda Soomaaliya aysan cidi maamulin ama aysan jirin cid gacanta ku haysa. Iminka Kenya waxaa xuduudeeda ku sugan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo Gorgor, oo si toosa ula wareegay amniga xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in dhanka Itoobiya uu socdo qorshaha ammaanka guud lagula wareegayo, taasi oo mar kale ay fursad weyn u noqon doonto dhinacyada, waa haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dhaweyso mowqifkeeda. Dhinacyada ayaa hadda u arka sidoo kale in dadaaladooda ay ku muujinayaan sidii ay u heli lahaayeen fursad weyn oo ay kula dagaalamaan ciidanka Itoobiya. Beled Xaawo xalay waxaa ka dhacay munaasabada waaweyn oo lagu soo dhoweynaya ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana ka daareed heystii birmada Xasan Sheekh oo halkaasi laga daaray. Munaasabad weyn ay qabsadeen ciidanka halkaa gaaray iyo shacabkii halkaa ku sugnaa. Beled Xaawo oo ka mid ah goobaha istaraatiijiga ee hadda wajahaya caqabadaha dagaal iyo sidoo kale ismarawaaga siyaasadeed ayaa sidoo kale shacabka ku dhaqan waxa ay si cad u sheegeen inay ku faraxsan yihiin aragtidooda siyaasadeed ee la xiriirta in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku daydo inay fursad siiso dadka ku nool Beled Xaawo iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayay ugu mahadceliyeen in dowladnimada ay gaarsiiyaan heerkan, islamarkaana dadka ku dhaqan Beled Xaawo oo waayihii dambe xaalad kale ku noolaa ay helaan fursado kale oo ay kaga faa'iidaystaan dowladnimada. Guud ahaan saxabiyaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij huleedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.